Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam walaala quruxda badan leh ee ku xiran YouTube channelkeena Umama ATHI Family. Soo dhawaada idin leh walaalaha quruxda badan leh. Maantana waa maalin kale oo qurux badan, waa maalin kale oo faa'iideysi badan, waa maalin kale oo farxad badan. Soo dhawaada idin leeyahay. Shaqada socoto, shaqada sharaf leh, shaxaada ceeb ee man dhihi jirno yaa. Muuqaalka sheerta ku qabta, like-ta ku qabta. Haddii tahay marka ugu horeysa aadna soo booqatana, subscribe ha ilaabin, gambaleelkana furo, videogana like-ta ha ka ilaabin insha Allah. Haddii aad horey nala joogtana, walaal macaanitaankii soo maji aan ku leeyahay, jir oo joog oo weligaa hanaga tegin oo like-ta iyo sheerka nagu saacid insha Allah. Maanta waxaan idinka faa'iideynayaa naqshadan murwaaxada aan videogan video ka horeeya aan soo geliyey. Murwaaxadiisu way yar tahay, laakiin kan murwaaxadiisu wuu badan yahay, saa aragtiin. Maasha Allah, inaba caadi maana ku dhaq qurux, maadaama meesha lagu duubay ay qorax tahay. Maxaan ku dhahay, marada sideed ay tahay waa orange iyo qaxwo. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaa imaanay dhankii laalaabitaanka ama xirxiritaanka se u taqaaniinba. Maasha Allah, maradii waa soo laabay. Markaad soo laabtid haddana saas ma ujeedaa, si fiican iskaga fiiri. Gambarkaaga soo qaado, koobkaaga shaax soo qaado, si fiican u fiirso. Waxaa waaye fiidaasaa laalaabitaankana laga soo bilaabayaa. Haddaa wax berito aday ku anface, waxay kuugu anfacaysaa berito ana qof oo maxaan ku dhahay meel iska soo saara aa noqotid, qof tigsanay aa noqotid. Hooyo haddaa tahan wax kastaa ku qabsan karo, si aad biro caruurtaada ugu shaqaysatid. Wiil haddii tahana way u baahan tahayba insha Allah. Adiga haddaadan xiiseyneynin, xataa walaalkaa xiiseynaya ama rabo, u sheer garay insha Allah. Saasaa loo xirxirayaa, waa ujeedaan xirmada dhinacii loo romaan dhinaca kaleeto lasoo xira. Si fiican iskaga fiire, waa la furfurayaa haddana, laakiin asdhan ba la furfurayaa. Intaas le lagu ekeena, dhinacaana loosoo yacni loosoo naqaa isbaagada. Waayo waa daldalan iyo sheeka iyo naqshad hebel ma laga rabino iyo naqshad saan ma ahayno intaa dhehee aa mashquuliyo qofka xirooyo. Marka waa kaa, waa ujeediin, intaas laga xira, dhex laga xira la rabaa isagana ilaa ay hoos oo geeyo intaa sheekeyneyno. Marka guys, waa kaa saasa u xirahee asa dhanaab xirmadiis intaas le waa kaa mujeedida. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa kuu dhiman barkimaha idigu daray, videoga waa idin dheereeye insha Allah, karaali noqda. Waa faa'iido loo idin yahay, khasaare idin ma ahan. Waxaan rajeynayaa inaad samir iyo dulqaad aa ku fiirsataan. Okay, barkinta hadda fiiri sida barkinta loo laalaabay ee go-ana loo laalaabay. Waayo barkinta way yartaa, kamarada way qabanee, laakiin go-i aada u weyn yahay, kamarada ma qabanayso. Insha Allah inaa fahamteena rajeynaya. Si aad u fahantaan aa labada barkin hal hal xab loogu xirooya, waayo asi labada xab uu iskor saaranaya markuu xiranayo. Laakiin waxaan dhahay asxaabteeda inay fahmaan aa rabaa, hal hal xab u xir. Guys, subscribe-ka kun inaa nagu xirtiin aa rajeynaya. Ko badan waa u qalmaa, kun kalena gaarsiiya insha Allah, si community-ga nogula furo oo videoyaasha ugu share gareyn. Okay, dadaal family and friends u share gareyn insha Allah. Sigayba iska imaanayaanba 300 baday imaadeen, ka badan waan sugeynaa insha Allah. Habka barkinta loo laabayo fiirso, go-ana saas u laab. Okay, tartiibkaaga maskax deganaa. Ninkan orod maro wuxuu rabaa maskax deganaa. Qofka markuu hamiyad leeyahay waa fahmaa, laakiin qofka markuu dhahay iska tijaabi oo meesha uu Tijaabo camal yaa inuu u sameeyo uu rabo mafahma, laakiin qofku markuu rabo inuu ka salgaaro oo ka miro dhaliyo, waa gaaraya, waa sameynaya hadafkiisa insha Allah. Kadibna rinjiga aadaynaa insha Allah. La socod wanaagsan. Markaa xirtid meesha yar aa ka xirtaas u qabo afkeeda. Koo oranjiga saareynaa. La socod wanaagsan. Daawadii, cusbadii, fiyooli, buluug, gaduud, golden, cagaar meesha noo wada yaalo waa ujeedaan. Laakiin anaga hadda goldenka u baahannahay. Afka horey ee la xiray oo keliya laga saaraya. Okay, kiis yar waxaa lagu darayaa ada hal qaand buuxda leh dhe oo gaduud ah lagu daray sida u noqdo dahabi. Okay, oranjiga xoogaa laga dhimay. Cusbadiisa, daawadiisa lagu shubaya insha Allah. La socod wanaagsan. Si degnaa u fiirsada. Kow goldenaa cabranay, haddana gaduuda yaraa cabranay. Biyahana ma laga badinayo hadduu laakiin go-yo badan uu yahay waa ka badsan kartaa oo dhowr nooca u kala saaraysid rinjiga oo yacni u kala bedeleysid. Okay, waa ujeedin dahabi dahabi camal kusoo baxa. Jaale keligiis markaa rabta inaa qastidna, orange goldiga keligiisa qasee. Ana orange dhahaa mar walbana, waxaa la yidhaha golden aan lahaa dhihin orange. Marka waa kay guys, maradii intii yar ee waxaa laga gelinaa afka yaray xirnayd. Okay, marada iyada dhan ma la gelinaa, afka yar bis oo la xiray ee isbaagada ku xiran tahay oo keliya la gelinayaa. Inta kaleetana qaxwiyaa loo rabaa. Hordhacan waa soo aragteen, shaashadan waa soo saarayaa, thumbnailka horena waa soo saarayaa insha Allah. Waa arki doontiin sida kusoo baxayo. Wax marka la filtray markuu sida loo duubo iyo sida loo duubo runtii aa wanaagsan, qofku biniaadamkan wuu fahmayaa. Marka waa kaayo, waxoogaa yar biyaa lagu shubayaa siduu u galo, kadib baa la gelinayaa. Ujeedaan moo si fiican u geli, laakiin cabaar inuu ku yaalaa la rabaa. Okay, markaa geesaasas ugu dhigtid, barkamihiyaa la gelinayaa. Xoogaa biyo kululoo kor loogu daray, barkimihiisana waa kaay, afkaa laga gelinaa, cabaaraa lagu heynaa aday 10 daqiiqo camal. 10 daqiiqo kadib waa laga saaraa. Hadda rinjiga kala qasaneyna oo qaxwiga eh. Okay, waa kaa, ku dhig aday 5 daqiiq xataa beel waa 5 daqiiqa xataa waqti cayiman oo u qurux badan. Haddana rinjigii waxaa qasanaynaa oo qaxwiga ahaa, goldenka cabiranay 3, 4 qaando wax yar waxaa lagu darayaa. Waxaa ku darsanaya ii sheeg. Violiya lagu daray, cagaar andhee cagaar. Waxaa laga rabaa qaxwi. Marka insha Allah guys, waa kaay marada iyo daayitina waa tanaa intay taalaa oo afka laga saaray, afka ka saaranay goldenka ama oranjigas u taqaanin. Marka waa kaa, wiilka inuu nagu yaraada laga yaabaa, wiilka laga bedelayaa. Hadduusan nagu yaraanin asiga naftirkiisa lagu karinayaa insha Allah. Maradii waa tanaa sida aragtiinbo. Dhar laalaabisa lagu jiraa, cunug yar waxaa la dhahay iyo duub, asxaabta u duub alle. Anigiina dharkii iyo xaragiiya dadejinooyaayo lalaabitaan ku jiraa, waayo ciyaar maan kariska aada u dhib badan yahay.
Laakiin markaa baratid runtii aada aada uga faa-iideysaa insha Allah. Rinji kale oo qasna yaalay oo saan oo kale loo qasuu yaala lagu kordaray. Waxaa la rabaa inuu rasiin uu noqdo, qurux badan uu noqo insha Allah uu noqdo. Maradii waa kala gelinayaa. Marada 10 daqiiqa ku haynaysaa. Cabaara horta waa gelinay, waa bixin, waa gelinay, ku celinay, yacni saas hadda uu yeelayo kala yeelaysaa. Kadibna 10 daqiiqa camal aa ku huurinay. Kadib waa dhaqee, biya ku dhaqee, biyo labaada oo nadiifa ku dhaqeysaa, biyaha saddexaada isbaagadii ka furfureysaa, waa raacsiisanaysaa, xarigaagaa saaranaysaa. Insha Allah go' ayuu kugu soo bixi doonaa insha Allah. Walaalaha quruxda badan leh, videoga hadaad intaan ula soo gaartay aad iyo aada kaaga mahad celinayaa. Dharki badan oo nuu wiran yahay waa ujeedaan, maasha Allah. Iyo soo dhadhawaada idin leeyahay, like, share iyo comment intaba idinka idinku haleynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.